Iiraan waxaa u sahlan inay dagaalka ay ku jirta ballaariso oo jabhado badan abuurto, wadamo badan oo amni darro.
Marka toota dagaalkan dagaal diimeed waaye, dagaal haddii xataa nuclear la adeegsada, Maraykanku u adeegsada, xataa dagaal nimankan isdhiibaya.
Waxaad ogtahay Ciraaq marka la baabinayo, lacagaha lagu baabinayo, lagu duminayo iyo beesaskii laga duulayo, intaba waxyaalaha xooggooda ka imaanayaan Carab ay ahaayeen, saldhigyadana Carab ay ahaayeen. Carabtana u fududeynaysa in Saddam Xuseen meesha laga saaro ama Ciraaq la baabi'iyo.
Iiraan jawaab deg dega ayay bixisay, haddana jawaabtaasi waxay noqotay jawaab ka weynin badan wixii la filayay. Arrintaas maxay ku timid?
Meeshaan Iiraanna waxaa waaye gobolkan gobolkii ay deganeed waaye, oo ayada awoodeedii iyo waxeedii yeeleen iyo xulafadeedii ayada ay degan yihiin. Marka nin soo duulay oo yimid oo wixiisu ay tahay wadamo Khaliijka ah oo meelaha deriska ah saldhigii uu ku leeyahay iyo Israa'iil iyo maraakiib macnaha ii sheegay oo uu keenay, waxaan ahayn ma haya Maraykanku.
Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa waxa ay weerar ku qaadeen Iiraan. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa waxay noqotay mid isbedeshay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale jirta in quwadaha waaweyn ee dowladaha Jina iyo sidoo kale Ruushku hadallo ay soo saareen, iyadoo ay xusid mudan tahay in xaaladaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay yihiin kuwa saacad walba isbedeli kara marka loo eego waxyaabaha aan ku guda jirno haatan. Si xaaladahaas aan wax badan aan kaga ogaano, stuudiyaha koowaad ee Risaala TV waxaa marti noogu ah Ustaad Maxamed Xaadir iyo sidoo kale dhankayga kale Ustaad Cabdiraxiin oo loo yaqaano Cabdiraxiin Dheere, oo isaguna ah falanqeeye wax badan ka qora xaaladaha guud ee gobolka Bariga Dhexe. Dhammaantiin martida sharafta leh, kusoo dhawaada Risaala TV.
Bismillah, waa mahadsan tahay, waana ku dhownahay, waana kaaga mahad celinayna fursadda noo siisay inaan bulshada halkan kala hadalno maanta.
Sidoo kale waa ku dhownahay barnaamijka, aad iyo aad aan ugu mahad celinayna Risaala TV iyo wariye Dalmar iyo dhammaan wariyaasha kale. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Ustaad Maxamed, haddaan adiga kaa bilaabo, xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe xilligan waxay noqotay mid qasan marka laga ambaqaado aroornimadii hore ee saaka weerarkii gantaalaha ahaa ay ku bilaabday Tahraan oo ay qaadeen Maraykanka iyo Israel. Xaaladdaas maxay macno ay abuurteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii markii koowaad ma ahan, markii labaadna ma noqonayso aan malaynayo, markii saddexaadna ma noqonayso. Xaqiiqada waxaa waaye waxyaalo badana waxaa jiray oo muddo soo socday oo dowladaha galbeedka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay ku wadeen dagaal dowladda Iiraan iyo dhinacyo badanoo wadamada caalamka islaamiga ka mid ah. Marka qaybaha Soomaalidu ama aragtida aan rabno inaan galabta halkan kaga doodano waxa weeyaan in maanta Maraykanka iyo Israa'iil oo iswato ay xoogga saarayaan inay meesha ka saaraan awoodda Iiraan oo muddo dheer, yani sidaan ognahay, ay dagaal iyo loolan ugula jirtay. Siyaasadda Maraykanka inta badan ee amniga la xiriirta ee Bariga Dhexe inta badan wuxuu ilaaliyaa in Israa'iil aysan meesha ka bixin. Sidoo kale wuxuu ilaaliyaa inay noqoto awoodda ugu weyn Israa'iil ee Bariga Dhexe. Sidoo saddexaad wuxuu aad maaragtay u garabsiiyaa in Israa'iil ay noqoto cidda wax maamusha oo wax u taliso. Marka arrimahaas oo dhan marka ka fiirinayno, dee dowladda Maraykanka waxay ay wadaa qorshihii Israa'iil lagu nooleyn lahaa, laguna dhex nooleyn lahaa mandiqada islaamiga ee Bariga Dhexe. Wax nasiib daraa oo runtii ilaa hadda dadka wadamada islaamka aysan fahmin in ayagii laisku baabi'inayo xooggooda, dhaqaalahooda iyo bulshadooda. Tusaale, maanta weeraraa la qaaday oo Iiraan lagu qaaday, jawaabta ay bixisay waxa qaxaya, hantida baabi'ayso, dhibaatada iyo burburka ay abuuraysa inta waxay ku dhacaysaa wadamo islaama oo runtii aan ka xunnaa runtii ayada laftirkeeda. Sidaan ognahana Maraykanka iyo Iiraan xuduud kama dhexayso, almost 12,000 oo kilomitr ka badan ay xuduuda ayaa u dhexayso. Iiraan waxay gaari kartaa waa Israa'iil, yacni dhinacan kaleeto oo laakiin gacanta ugu sahlan oo mar walba ay gaaraysaa waa fariisimaha Maraykanka ku leeyahay, sida Qatar, Baxrain, Kuwait, ilaa indhaho Khaliijka oo dhan. Oo Maraykanka waxaa ogtahay xarunta ugu weyn ee African ama Central Complex waxay ku taallaa Qatar. Marka ustaadow, arrintan hadda waa bilow, horena waa u dhacday, haddana waa dhacday. Natiijada ka dhalan doonta waa wax kale iyo dood kale, laakiin runtii aniga waxaan walwalka qaba waxay tahay, yacni galbeedka iyo Israa'iil iyo waxay wataan mar walba horta siday rabaan ma noqon doonto, laakiin dhibaatada meesha ka dhalanaysa waxay tahay in waddamadii islaamka ahaa oo dhaqaale ahaana iska roonaa inay maanta ayaguna ku baaba'aan siyaasad aan wax maslaxa iyo dana ugu jirin.
Waayahay, dhanka kale marka, Ustaad Cabdiraxiin Dheere, waxaa jirtay Iiraan jawaab deg dega ayay bixisay, haddana jawaabtaasi waxay noqotay jawaab ka weynin badan wixii la filayay. Arrintaas maxay ku timid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegtay weriye Dalmarow, Iiraan saakay markii weerarka lagu qaaday muddo kadib, wakti gaaban kadibba waxay bixisay jawaab celin deg deg ah. Waxaana arrintaas loo sababeynaya markii dagaalkii hore Iiraan horta sideeda waxay isticmaali jirtay, sida nidaamka meesha ka jiray Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, waxay isticmaalaan siyaasad la yidhaahdo asabru strategy, istiraatiijiyadda dulqaadka, waxna af Ingiriiska lagu yidhahdo patience of strategy, inay macnaha aysan degdegin. Marka tii markay arkeen waddamadan kale saaka weerarka markii la qaaday, isla markiiba macnaha waxay u aragtay, waxaad ogtahay hadda maalmahan u dambeeyay in wadahadal uu socday oo ay dowladda Cumaan ay dhexdhexaadinaysay. Wadahadalkii oo socda oo weli hawshii processka wixii arrintii lagu jiray ayay khiyaanadan sameeyeen. Horena hadda kahor waa tii ay u sameeyeen Cumaan markii ay arrintu ay ka socdo wadahadal ka socday. Marka waxay u aragtaa dowladda Iiraan markaan dagaalka lagu lahayaa inuu yahay jiritaankeeda inuu halis ku jiro, dagaal wujuudiya inuu yahay. Marka isla markiiba jawaab waxay bixiyeen aan caadi ahayn. Waxay ku bixiyeen dagaal weerar ku qaadeen Israel oo ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka, iyo saldhigyo kale oo wadamada Khaliijku Maraykanka uu ku leeyahay. Sida ogtahay uu ka dhawaajiyey siyaasiga Masar Xadir, waxaa ka mid ahayd 12,000 oo kilomitr ayay u jirtaa Maraykanka ay isu jiraan iyo muxuu ahaa ishag Iiraan. Marka saldhigyada kaliya oo marka ku meesha kaliya oo Maraykanku markuu Iiraan inuu weeraro uu rabo ama wax uu u geysan rabo, meesha uu ka weerari karaa waa Israel iyo saldhigyada ku hareereysan macnaha wadamada Khaliijka. Taasaa marka waxay keentay isla markiiba in weerar uu ku qaado saldhigyadii, sida saldhigga Alcadiid Dooxa, kan macnaha muxuu ahaa isheeg Baxrayn, saldhigga ku yiila Kuwait, saldhiggii ku yiilay muxuu ahaa isheeg meesha la yidhaahdo isheeg muxuu ahaa Imaaraadka, saldhig ku yaalla isheeg qaybtan Kurdistan ee Ciraaq Arbil ku yiilay. Taasaa waxay keentay in uu weerar xoog leh uu ku qaado. Welina hadda ay socoto, xataa weeraradii ay socdaan, ayadoo leeyahay ujeeddada u ogol leedahana waxay tahay inay indhaha ka rido saldhigyadaas oo ah meesha ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa ciidamada Iiraan lagala soconayo. Marka taasaa waxay keenaysaa in marka horeta ay ka soo jeesato si ay ugu madax bannaanaato Israa'iil ay xoogga u saarto, waa inay qaybtan iska aamusidaa.
Markaan kuu soo noqdo, Ustaad Maxamedow, gobolka wuu xaalado kala duwan yahay oo marka aad eegto dowladihii ugu quwadda weynaa hadda waxaa ka soo haray Iran. Gobolka Bariga Dhexe markaan dul istaagno, Syria, Ciraaq iyo waa lagu kala baxay oo dowladihii waxay noqdeen kuwo aad u kala tafaraaruq u yeeshay. Dhaqaale ahaan marka loo eegana, waxa uu gobolku hadda ku tiirsan yahay waa Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Saddexdooduna hadda waxay heshiis ay leeyihiin Maraykanka. Dhaqaale ahaan siduu u saameyn karaa gobolka arrintan haddii uu sii socdo maalmaha soo socda?
Runtii si weyn u saameynaya, maxaa yeelay yani adduunka o dhan iyo Soomaaliya xataa saameyn toganu ku yeelanaya, maxaa yeelay suuqyada ugu badan ee Soomaalida iyo Afrikada, bariga Afrika ilaa Africa o dhan, adduunka o dhan aan dhaho, yani dhaqaalahooda xooggooda wuxuu ku tiirsan yahay ama marin u ah waa waddamada Khaliijka, oo inta badan dee suuqa ugu weyn oo wax lagu kala iibsado Dubai ku yaala. Dubai ama Imaarata Carabta yani horumaray sameynayeen oo xagga dhaqaalaha iyo xagga yani amni ahaanba wadamada aadka xoogan waaye. Sacuudi Arabia wadan asagana sidoo kale. Keliya Qatar ma ahane, Baxraynaa jirto, Kuwaitaa jirto, Jordanaa jirto, Cumaanaa jirto, wadamo badan oo noocaasa jiro oo Carabta ah oo runtii dhaqaalahooda aad u wanaagsan yahay. Qadiyadda maanta iyo dagaalada hadda socda iyo waxa hadda la raadinayana waxay sababi doonaan in yani jawaabaha ka imaanaya Iiraan inay dhibaato badan u geystaan yani halbowlayaasha dhaqaalaha wadamadaas, sababtoo maantay Maraykanka saa hore kuu sheegay xarumuhu ka samaystay wadamadaas, meelaha uu ka burburiyey Ciraaq, Syria, hadda Iiraan rabo inuu ka burburiyo, Yemen uu maaragtay uu ku weerarayo ama uu kaga duulayo, intaba waxay ahaayeen wadamada Carabta bases uu kuleeyahay kasoo duulaayeen. Waxayna bilaabatay muddo dheer oo hadda yani Maraykanka siyaasadihiisa strategically marka loo fiiriyo xagga amniga uu ku fikiraya ahayd. Runtii wuuna ku guuleystay ilaa xad. Maanta Israa'iil oo 6 milyan ilaa 5 milyan la sheego ayaa waxay aad maaragtay awooddeeda adduunka dhan ay saameyn ugu yeelatay. Marka arrimaha dhaqaalaha markaa usoo laabto, dabcan dhaqaale burbur xoog leh sababi doontaa. Weliba waxay abuuri doontaa in yani bulshadaas ay qaxdo, dhismayaasha ay baaba'aan, ganacsiga uu burburo, kaabayaasha dhaqaalaha ay baaba'aan, amni darana ay soo siyaado. Waxaas dhanna waxay saameyn doontaa dhammaan caalamul islaami. Hadda Maraykanka saa hore aada ugu dhawaajisay, Syria waa baabiyey, Ciraaq waa baabiyey, yani Libiya waa baabiyey, Yemen waa baabiyey, Soomaaliyana waa baabiyey. Yani waddan islaama maanta oo caafimaad qabaaye ma jiro. Kulli wuxuu ka soo saaray wadamo Yani dhibaato ka jirto kooxaha argixisa inta loo abuuray oo isla ayaga ay taageerayaan oo sirdoonkooda taageerayaan, sida Soomaaliya hadda kuwa ka dagaalamo iyo waxa la sheegayo, ama Boko Haram ha la yihahdo ama ha la yihahdo Daacish ama ha la yihahdo waxaan kale Alqaa'ida, kulliba waxaan aragti Maraykanka iyo sirdoonka Yuhuudda ay sameeyaan. Kullina waxay sal ku leeyihiin qorshaha lagu baabi'inayo caalam alislaami. Runtii waan lagu baabi'iyey. Annaga markaan aan aragtida marka guudo hadda dhaqaalaha marka aan ka eego, waxaa waaye arrintan hadday sii socoto waxay sababi doontaa in Carabta ay ku dhacdo inay burburaan, inay qaxaan, meel celin doontana male, waana la ilahanaysan doonaa sida hadda ku dhacday Falastiin oo malaayiin Falastiiniina ayaa hadda jiidka jiifa. Sidoo kale Syriyaanka sida ah. Qorshaha labaad hadda la diyaarinayana waa in Turkida iyo Bakistan meesha laga saaro, oo hadda loo adeegsanayo Bakistan laftirkooda waddamadan qoladan maaragtay Taalibaan oo hadda bilowda inay qoriyeyso. Sideedaba Maraykanka markuu rabo inuu meel weeraro wuxuu ka hormariyaa awoodaha si loo baabi'iyo, wuxuu isticmaala istaraatiijiyad kale. Fiiri hadda markii Iiraan Ciraaq markuu u socdo, Iiraan uu 80kii madaxa u geliyey. Haddeertan wuxuu rabaa inuu Syria, wuxuu isku diray dadkii. Marka mar walba tilaabadu qaada waxaa waaye gudahoodu ka shaqaystaa, kadib markay awooddooda daciiftana awood military ku fargeliya, wuuna baabiyaa. Marka qorshahaas haddii hadda uu hirgalo, Carab ama Khaliijka ama caalam islaami waa la iska wareysan doonaa, dhaqaale ahaan u burburi doonaan, bulsho ahaan u burburi doonaan, amni ahaan iyo istaraatiiji ahaan u burburi doonaan.
Waayahay, markaan arrintaas ka tix raacno, Ustaad Cabdiraxiin Dheerow, waxaa jirta in quwadaha Maraykanka kasoo horjeeda, gaar ahaan China iyo sidoo kale Russia, ay si dhow ugu dhowaayeen mandiqada gobolka, gaar ahaan marka loo eego Bakistan iyo sidoo kale Iran. Ayaga saameyn intee leeg ayay abuuri karaan? Mase la isdhihi karaa sheekadan hadday socoto waxaa imaan kara dagaalka saddexaad adduunka?
Dalmarow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta marka hore waa inaan ogaanaa Ruushka iyo China waa isbahaysi waa leeyihiin Iran, laakiin Iran waxay isku halaynayso waxay tahay iyada awooddeeda. Number one waxa u ah awooddeeda. Waxaan ognahay Ruushka waxyaabaha uu geysan karoo kale qaab diblomaasi ahaan iyo waxyaaba kaloo support garayn kale waa samayn karaan, laakiin waxyaabaha ugu weyn oo hadda marka la fiiriyo Iiraan ay ku tashanayso waa ayada awooddeeda waayo. Marka Iiraan waxaan ognahay marka laga soo tago awooddeeda, waxa labaad oo ay ku tashanayso waxay tahay waxay leedahay xulafo ama isbahaysi gobolka ay leedahay. Ururo waxaa jira ay ka dhexeeyaan, isbahaysi ka dhexeeyo. Waxaa ka mid a sida Xisbullahi oo kale, waxaa ka mid a Xamaas, waxaa ka mid a muxuu ahay ururo Ciraaq jooga oo la yihahdo Kataib Xisbullahi la yihahdo oo Ciraaq ka howlgala. Waxaa ka mid a nimankan la yihahdo Ansaarullahi oo loo yaqaano Xuutiyiinta oo Yeman. Marka waxaa ugu weyn oo ay isku halaynayso ugu weyn marka awooddeeda laga soo tago waa isbahaysigaas iyadu ay leedahay oo ay support garayso oo ay taageerto. Waxaan ognahay hubka ay ku dagaalamaan ururadaas hadda aan soo sheegno o dhan Iiraana bixisa. Xamaas waxa hub ay ku dagaalamaysay oo dagaalka ay ku gelaysay iyo gantalle ay ridaysay gantalle Iiraan ay ahaayeen. Dadka Soomaaliyed waxa laga yaaba badanaa aysan ku baraarugsanayn Iiraan waxa ay ku bixisay inay support garayso arrinta Falastiin. Wax ma ahan ii sheegeen lasoo koobi kara ma ahan. Marka aniga waxaan aaminsanahay waxyaabaha marka la fiiriyo China iyo Ruushka way fiiri doonaan hadday arkaan Iiraan inay sii socoto oysan ayadu markaa isdifaaci karin. Qofka asagoo hadduusan isdifaaci karin, waddan kale waxba kaama qaban karo, kuu dagaalami maayo. Marka waxa waaye doorkoodu waa koobnaa doonaa. Waxaa laga yaabaa dhanka diblomaasiyadda iyo haddii lacala loo sii baahdo in markaas waxa waaye ii sheeg waxyaabo kaloo tusaalahaan oo kale China oo kale iyo waxyaabaha dalil waxaa ka mid a in ay ka taageerayaan, ka support garaynayaan dhanka maraakiibta Maraykanka oo kale. Iyo waxaa jira maraakiib China leedahay oo hadda ku sugan. Waxaan ognahay Chinuhu hadda wuxuu ku leeyahay saldhig ku leeyahay Jabuuti. Markab weynaa jooga meeshaas jooga oo dhaqdhaqaaqa la socda maraakiibta Maraykanka in loo gudbiyo xogaha informationada marka waxa la qaadayo, isheeg muxuu ahaa, isheeg dhanka sirdoonka laga support gareeyo. Waxyaaba noocaas ay ku koobnaa doonaan hadda intii, laakiin Iiraan hadda waxaan u malaynaa hadda waqtiga dhow hadda uma baahna isheeg muxuu ahaa taageero hadda isheeg Ruushka iyo Maraykanka oo ina dagaalkaas uu kusoo biri doono. Dagaalkan dagaal wuxuu noqon doonaa gobol oo gobolka Bariga Dhexe. Waxaan rabaa, Dalmarow, inaad ogaato Maraykanku dadka qaar Venezuela oo kale markii uu weerarayay Venezuela, 450 kilomitr ayay dhanka badda uga jirtaa Maraykanka, halka 12,000 oo kilomitr ay Iiraan Maraykanka ku jiro. Marka waxaad meeshaas ka dareemaysaa marka in America saakay muxuu hadda aysan samayn karin meeshaana. Iiraanna waxaa waaye gobolka gobolkii ay deganeed waaye oo ayada awooddeedii iyo waxeedii yeeleen iyo xulafadeedii ayada ay degan yihiin. Marka nin soo duulay oo yimid oo wixiisu ay tahay wadamo Khaliijka ah oo meelaha deriska ah saldhigyo uu ku leeyahay iyo Israa'iil, Iyo maraakiib macnaha ii sheegay oo uu keenay waxaan ahayn ma haya Maraykanku. Marka waxaan u malayn doonaa insha Allah in gacanta sare ay yeelan doonto Iiraan insha Allah, saasaan rajaynayna insha Allah.
Waayahay, Ustaad Maxamed Xaadir, annagoo ku guda jirna falanqaynteena qaybaheeda dhexe, markaan ka tix raacno Ruushka iyo Jayna arrimahooda, sidoo kale hadaata waxaad ka dhawaajisay inuu jiro isbahaysi uu horkacayo Turkiga. Isbahaysigaas waxaa qayb ka ah Sacuudi Carabiya oo haddana dhan saaxiib dhow kala ah dowladda Maraykanka. Dhowaan waxaa jirtay lacago laga qaaday wadamada Carbeed, kuwaasoo Maraykanku hadda la aaminsan yahay in dagaalada dhacayo uu ku maalgelinayo. Marka in Carabtii marka dhaqaalaha inta laga qaado oo trillions dollar ay Maraykanka siiyaan, haddana dib ayagii loogu soo duulay lagu celiyo, arrintaas ma noqon kartaa mid ay baraarug ka sameeyaan oo aysan tallaabadii hore u qaadeen aysan mar kale dib u qaadin?
Runtii Dalmarow, yani markii ugu horreysay Maraykan dhaqaale inta ka qaado isla ayagu ku baabi'iyey maahan, oo waxaad ogtahay Ciraaq marka la baabi'inayo, lacagaha lagu baabi'inayo, lagu duminayo iyo baseska laga duulayo, intaba waxyaalaha xooggooda ka imaanayaan Carab ay ahaayeen, saldhigyadana Carab ay ahaayeen. Carabtana u fududeynaysa in Saddam Xuseen meesha laga saaro ama Ciraaq la baabi'iyo. Waxaad u malaysaa aragtidaas weli inaynan wadamada Carabta ama caalam islaami aysan ku baraarugsaneen. Su-aalaha dadka Soomaaliya, dadka adduunka jooga ama dadka Islaamka maskaxdooda ka guuxaysa inta caafimaadka qabto waxaa waaye, yani sidee ku dhici kartaa in maalin walba ay daawadaan cunug yar iyo wiil yar iyo hooyooyin iyo caruur maalin walba in Falastiiniyiina in Yahuudda bam inta la dhacdo baabi'iso gubto, ayagana loo sheegay in la difaacayo? Micnihii aragtida ugu xun ee Carabta ama aqliga Carabta ku jiro iyo si u fikirayaan cajiibka ahba. Aniga waxaan qabaa arrintan dhaqaalaha laga qaadayo ee lagu baabi'inayo ee Iiraan ama lagu weerarayo waxay sababi doontaa in dhaqaalahooda uu ku baaba'o. Hadda way ku baaba'ayaan. Maanta waxay xabadda iyo gantaalada ku socdaan waa wadamadoodii, xuduntoodii waayo. Mar kasta Maraykan dhibaato kuma dhaceyso. Amerikaan haddii dhibaato kaga soo gaarayso Bariga Dhexe, waxaa laga yaabaa inuu askari kaga dhinto ama qalab uu kaga burburo ama dhaqaale uu kaga baxo. Dhaqaalihiina Carab uu ka qaaday, askariga dhintana dee askari awalba dagaal u diyaarsanaa. Laakiin meesha bulshadan ay ku baaba'ayso laguna barakacayo, salkaca iyo dhibaatada dhaqaale iyo dhibaato bulsho ka dhacayso wadamada Carabta waay. Mar kastoo Carabta ay taageeraan waddo aan sax ahayn, ayagaa ku baaba'ayo oo khasaarada kasoo gaarayso. Haddii shalay Saddam Xuseen yani loo jebiyey oo looga adkaaday, Iiraan maanta midaas lamid mid ahaa. Iiraan muddo 60kii sano ugu dambeysay waxay xaydanaysay ee isku diyaarinaysay awood kasta oo dibadda kaga timaado inay u babacdhigi karto. Maanta haddii awoodi karto inay gantaalo Maraykan ku tuurto, way ku tuuri lahayd. Laakiin qofka maanta yani cirbad hadduu Maraykan ku tuuro Iiraan, yani qumbulada waxay ku tuuri doonaan Kuwait, Ciraaq, Baxrain iyo wadamada Qatar iyo wadamada ku xayndaaban. Halkaasna khasaarada dhaqaalaha ay bixiyeen kunjibaarkooda ka khasaari doono. Marka Carabtu waxaysan ogeyn ama aqligooda wuxuu tusay ama aysan ku baraarugsanin shilinka ay bixinaya inuu yahay shilinka ayaga ku burburi lahaayeen oo ku dumi lahaayeen. Marka haddaysan aqli usoo laaban oo hadda iska fikirno Maraykan dhihin, "Maraykan annaga dagaalka haddan nooguma jiro, haddaa Israa Iiraan la dagaalamaysidna wadamada noo banay," haddaysan dhihin oo sidan ku socdaan, Iiraanna way dagaalami doontaa, Maraykanna wuu ku kor ciyaari doonaa, garoomada lagu ciyaari doono burburayana waxay noqon doonaan wadamadan caalam islaami ama Khaliijka.
Waayahay ustaad, waxaad aada ugu dhuundalooshaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo in badan aada xogtooda wax ka og tahay. Marka la dul istaago, marka Iiraan waxa ay leedahay taariikh soo jireen ah, waxyaabo badan. Dhowaan waxaa jirta marka hadal uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, weliba saacadihii lasoo dhaafay, uu ku yidhi waxaa la joogaa waktigii shacabka reer Iiraan ay la wareegi lahaayeen xukunka maamulkooda. Marka ma sahlan tahay in xilligan Aayatullaahi laga qaadi karo xukunka Iiraan?
Aad iyo aad aad u mahadsantaha, Dalmarow. Horta waddanka Iiraan marka aanu ka hadalno, markiisii hore waxaa ka jiray boqor shaah la yihahdo Maxamed Rida Bahlawi la yihahdo ama maamuli jira waddankan. Kabacdi wiilkiisiyaa ka dhaclay waddankan. Waddan wuxuu ahay Maraykanka iyo reer galbeedka saaxiib la ah. Maraykanka safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Dahraan waddanka laga maamuli jiray. Ninka uu yidhaha lasoo magacaaba lasoo magacaabi jiray. Waxa waaye waddan wuxuu ahay looga taliyo, muxuu ahay isheeg, Maraykan looga taliyo. Markaan kadib waxaa dhacday 1979kii ayaa kacdoon muddo soo socday oo uu hogaaminayey Ruuxullahi Alkhumeyni ninka la yidhaahdo. Wadaadkaas ayaa wuxuu ku guuleystay in waddankii uu la wareego oo boqorkii xiriirka la lahay reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil, meesha in laga saaro. Waxaan ognahay markii waddamada Carabtu ay la gelayeen Israa'iil dagaalka la galeen, waxaa dhacday shidaalka Israa'iil iyo la siinayo waxaa bixinayey Iiraana bixinaysa. Marka waxaa dhacday Maraykanka marka waddanka ilaa heerkaas gaarsiisnay istiraatiijiyaan macnaha saaxiib la ahay ayaa Maraykanka waxaa la wareegay niman wadaadaa oo aaminsan fikir la yidhaahdo wilaayat lfaqiih, oo ah nin wadaada oo diinta aad iyo aad u yaqaana oo mujtahida oo shujaaca geesi ah oo arrimaha macnaha ii sheeg masaalixda muslimiinta macnaha ii sheeg iyo aad xoogga u saaraya inuu waddanka la wareego oo isagu maamulo waddanka maamulo. Sidaas awgeed kacdoonkii lagu qaaday waa lagu guuleystay, maamulaa la dhisay waddanka, waxaa loo sameeyey waxaa loo yaqaano aftiyaa loo qaaday. 99% ayaa waxay u codeeyeen waddanka in loo bixiyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, shareecada islaamkana lagu xukumo ayay go'aan ku gaareen. Sidaas awgeed marka maalinkaas wixii ka dambeeya waxaa laga joogaa 47 sano. Saakay markii uu hadlayay ninkii ahay magaciisa ii sheegeen Trump uu ka dhawaajiyey 47 sano ayaa waddankan wuxuu yidhi annaga wuxuu ku hayay America ha dhimato, Israa'iil ha dhimato, oo la socdaan. Sidaas awgeed marka Maraykanku 47 sano wuxuu isku dayey inuu meesha ka saaro maamulkan islaamiga ee waddanka dhashay. Waxaan ognahay Ciraaq waatii dagaalkii Ciraaqa lagu qaaday, 8 sano u socday. Kabacdi intaasoo waxaa la geliyey dhibaatooyin badan. Waxaa jirtay 80-kii iyo 81-dii in prime ministerkii madaxweyne hal mar la dilo, xubno waaweyn hal mar ay dhintaan oo qolo mujaahidiin khalqi la yidhahdo Maraykanka uu saboot gareeyo oo uu taageero oo lagu kiciyey ay qaraxyo ku dilaan. Hadda ninka waddanka xakuma, ninka loo yaqaano Cali Xuseen Alkhameni, Asayid Cali Xuseen Alkhameni ninka la yidhahdo oo hadda murshidka waddanka ah, asagoo masaajid ku yaalla Dahraan ayuu wuxuu ka ahay khadiib, asagoo dadka u khudbaynaya 80-kii ayaa qarax ay u dhigeen nimankaas Maraykanku taageerayo, ayaa waxaa loo geliyey mikrofoonka hoostiisa qarax loo geliyey. Sidaasuu waxaa ku dhacday gacantan midigta hadda ma shaqayso, qofka arkaa waa dareemi karaa dhibaato weynaa soo gaartay. Marka ilaa markaasa lasoo daba socda nimankan. Intaas Maraykanku wuxuu isku dayay janis umaysta wax walbuu isku dayey, intaas waa kasoo gudbeen nimankan, waa kasoo gudbeen. Maanta marka hadda waxay taagan yihiin 47 sano kadib in Maraykanku uu ku guuleysto nidaamkan aaday u adag tahay. Saaka waxaan arkaya shacabkii uu soo baxay, ardadii jaamacadaha uu soo baxay, dadkii oo markii dagaalkii bilowday soo baxay oo dhahaya waa in murshidka uu soo saarayo hogaanka Iiraan fadwo ah in nuclear si degdega lagu soo saaro oo nuclear waddanka waxa waa ii sheeg amba loo joojinba. Shacabkiiaba hadda waxa waaye aad u kac. Shacabka Iiraan mar haddii kor looga yimaado waa dad soo jireena oo intaasoo sano sheeg muxuu ahaye 2500 oo sano ka badan soo jiray soo jireena. Marka waa ka ma ahan dad oo sida Maraykanka oo 250 sano jira iyo Israa'iil oo 70 sano iyo wax lamida jirtay iyo ma ahan dad markaa fiiriso mabda'oodan aad uga adag waayo. Marka ma u malaynayo waxaan hadda waa riyo oo Maraykanka uu iska rabo oo asugu soo jeclaalayo ka hadlay, laakiin ma u malaynayo inay ku guuleysan doonaan ama ku guuleysan karaan in shacab macnaha shacab inta kiciyaan la sameeyo oo nidaamkaas waxa waa ii sheeg ma shaqaynayo sidaan rajaynayo.
Waayahay Ustaad Maxamedow, marka gabangabadii aan hadda isla soo gaaraynaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena, xaaladan ka bilaabatay gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale Iiraan marka aad isku soo koobto, halkan aan ku noolnahay ee la yidhaahdo dunida saddexaad ee Africa, ma jirtaa saameyn ay ku yeelan karto haddii Iiraan isbeddel uu ka dhaco?
Khatar walbo adduunka ka timaada qasab waxaa ah adduunka waa isku xiran yahay, waa global waaye. Waxaa ka dhaca Australia oo adduunka cirifka ugu shisheeya, yani Soomaaliya inuu saameyn ku yeelato waa laga yaabaa. Tusaale hadda cudurkii coronaha oo yani ka dilaacay China adduunka dhan uu saameeyey. Marka khatar walba oo xun oo adduunyada ka kacda waddanka adduunka dhan bay saameynaysaa. Arrintan marka way saameynaysaa oo maxaa yeelay hadda Maraykanka iyo Carabta meelaha ugu badan ay isku ceerceersanayaan waa qaaradda Africa, weliba bariga Africa aad loolankooda hadda u xoogan yahay. Sida caadigaana dee Iiraan hadda waxayba taageertaa Xuutiyiinta, hadda annaga Yemen kilomitr yar noo jirto. Sidoo kaleeto dee waxyaalaha Iiraan waxa dagaalka lagu wadaana mar walba oo xaaladda kusii adkaato, ayagana waxay samayn doonaan inay aaga dagaal oo badan ay furaan, sida inay jabhada ka dhex abuuraan waddamadan Africa iyo waddamaha Caraba oo cusub. Waxaa laga yaabaa hadda tusaale kaleeto Shiicada hadda la sheegaya, Sacuudiga oo kale 35% Shiica waaye. Hadda Baxraynta maanta la duqeynayo, Baxrayn ayaa malaynaya 80% Shiica waaye. Yani waddamada hadda Khaliijka arkaysid, yani waxaa ku hoos nool malaayiin Shiica ku hoos nool. Marka qadiyadda mar kasta oo dhinac kala aadana weji kale yeelanaysaa. Marka Iiraan waxaa u sahlan inay dagaalka ay ku jirta ballaariso oo jabhado badan abuurto, wadamo badan oo amni darana ay samayso, sida hadda wadamo badan ay hadda ugu samayso, sida meesha la yihahdo Xisbullah iyo Xuutigaas aragtay iyo jabhadihii badanoo Sheekh Cabdiraxmaan hadda ka sheekeynayo. Marka aniga waxaan qabaa aragtida ah arrinta hadday sii socoto.
Adduunka dhan bay khatar ku tahay, amnigiisay khatar ku tahay, dhaqaalihiisay khatar ku tahay, jiritaanka bulshada ee casriga ee xadaariga ee soo kacaya khatar ku noqonaysaa, iyo hanaanka dimuqraadiyadda la sheegaya laftirkeeda way curyaamin doontaa.
Ustaad Cabdiraxiin, oo marka gabagabada barnaamijka haddaan adiga ku siiyo, markaad isku soo aruuriso xaaladaha gobolka hadda ka taagan, natiijadiisu maxay noqon kartaa?
Dalbarow, aadaad u mahadsan tahay. Horta waxa qeybka Ilaah ku cilmi leh, hase ahaatee dagaalka maanta bilowday aniga aragtideeda waxaan aaminsanahay inuu adag tahay dagaalkaasu inuu istaago. Maxaa yeelay markaad fiiriso waxyaabaha laysku haysto iyo aragtiyooyinka kala duwan meeshan, horta waxyaabaha ugu daran waxay tahay Israa'iil, ninkan la yidhahdo Benjamin Netanyahu ayaa ciyaaryahanka ugu weyn ee hawshan ciyaaraya asaga ah. Waxaa la tilmaamaa inuu fikirka oo wataa fikir yahuudi oo aad uga shaqaynayo oo uu aaminsan yahayba waxaan oo wato fikir diiniya sayuunidda inay uu isticmaalayo. Nimankan kale oo hadda Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, waxay aaminsan yihiin ayaguna, maadaama ay ku shaqeeyaan fikirka wilaayatulfaqiih la yidhahdo, imaamkii 12aad ee a'imada nimankan hadda Iiraan jooga waxa waye nimanka loo yaqaano ithnaa cashiirada la yidhahdo, waay 12 imaam oo ka bilowda Sayid Cali oo ku dhammaadan imaamka 12aad oo loo yaqaano Maxamed ibnu Alcaskari la yidhahdo, Maxamed ibnu Xasan Alcaskari ninka la yidhahdo, imaamka 12aad oo ay leeyihiin hadda mar laga joogo adiga 200 ilaa 300, 300 meelahaas waqtiga ku dhow ayuu qarsoomay ayay ayagu aaminsan yihiin. Meel la yidhaahdo Ciraaq ku taalla oo Samare la yidhahdo ayaa ugu dambeysay. Marka ayagu waxay aaminsan yihiin inuu yahay ninkaas imaamkaas 12aad waa mahdiga imaan doona. Ninka hadda jooga ee murshidka ah, kii ku horreeyey Khumeyni iyo oo aasaasihii ahay, iyo Khameni oo waddanka 8 sano madaxweyne ka soo ahay, nin wadaadana ahay oo muxuu ahay fiqgan, muxuu ahay Jacfariga Shiiciga ama madhabka Shiiciga aad iyo aad nin u bartay ahay, ayna sababtay asagoo labadii dhinacba ah oo arrimaha adduunkana tacaamulkiisa laba teera madaxweyne soo noqday 81-dii laga bila ilaa 89-kii. 89-kii marka uu dhintay Khumeynina laga dhigay Ayatullahi Cali Khamenigan, waxaa laga dhigay asagoo madaxweyne markaas ka dega, waxaa laga dhigay murshidka waddanka laga dhigay. Marka iyadoo marka fikirkaas ay nimankan aaminsan yihiin oo la aaminsan yahay ninkan murshidka ah inuu yahay ninka u dhiibi lahaay raayadii ama calankii mahdiga imaanaya, oo ay aaminsan yihiin inuu yahay Maxamed ibnu Xasan Alcaskari oo ah imaamkii 12aad, halka annaga sunniga aan aaminsannahay ninka mahdiga ah mid waa isku waafaqsannahay ayaga in Mahdi uu imaanayo waqtigiisuna uusan dheerayn, laakiin mahdigu inuu yahay shakhsi caadiya oo dhashay hadda dhashay oo dadka kamida oo dadku hadda asago aan isoqoonin inuu yahay anaga aaminsanaha sunniga haddaan nahay. Ayagu laakiin waxay aaminsan yihiin imaamkii 12aad oo qarsoomay oo qeyba kubra waxa la yidhaha galay inuu yahay. Marka waxa ay haysta laba aragti waaye, aragti iyo nimankaanu aaminsan iyagana mahdigii. Marka toota dagaalkaanu dagaal diimeed waaye, dagaal haddii xataa nuclear la adeegsada Maraykanku u adeegsada xataa dagaal nimankan isdhiibayaan ma aha. Midda kale, qaab dhismeedka ay u samaysan yihiin nimankan la yidhaahdo muxuu aha Iiraan, waxa waaye nidaamkiida xataa waa kala duwan yahay qaabka u samaysan yahay. Nidaam haddii madaxweynaha la dilo, murshidka la dilo, xataa baaba'aya ma aha, marka hore laga shaqeeyey. Marka waxa waaye aniga waxaan aaminsanahay dagaalkan aad iyo aad u daba dheeraa doonaa. Weliba Iiraan aad waxay u rajaynaysaa dagaalka ayada inuu daba dheeraado oo dagaalku waqti sii socdo, halka Maraykanku asaga uu rabo dagaal waqti koobana oo uu leeyahay oo clean ah, wuxuu leeyahay nadiif ah, waxaan rabaa macnaha ii sheeg. Marka waxaan u malayn doonaa in markaan xaaladdu ay noqon doonto wixii ka dambeeya gobolku xaalad adag oo geli doono. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayna anagana haddaan dadka Soomaaliyeedna waxa waaye wax kale hadda annaga inaan wax is haystaa waa Yahuud iyo xulafadeeda. Waxaa lagu dulana waddan islaama waayo muslima oo ahlu qibla isku nahay oo ahlu laa ilaha illa Allah aan isku nahay oo muslimiina. Marka in tabar lama hayo hadda aan ku aadna, laakiin ma jirtee in dadka Soomaaliyeed maadaama bisha Ramadaan inaan uga faa'iidaysano oo loo duceeyo Ilaahay inuu jebiyo Maraykanka iyo xulafadiisa iyo waxa lamida la jebiyo, oo sidaas dadka muslimiintana Ilaahay uu mideeyo, tafaraaruqa uu ka qaado, oo aan noqono dadkan gaaladan iyo waxa la xiriira iyo dadka reer galbeedka khayraadka waddanka muslimiinta isticmaalayana in ayagana macnaha laga guuleysto. Nimanka Falastiin ee xaqeedii la qaatay ee la burburinayo sida aragto loo galana in Ilaahay subxana wataala xaqoodii soo ifiyo, oo nimanka Yuhuudda dhulkaas muslimiinta muqadisaadka oo dadka muslimiinta ka dhexeeya in Ilaahay xoreynteeda la gaari doonaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu mahad celinaa Risaale TV iyo wariyaasheeda, farsamayashaasha, waxna dhammaantood aad iyo aad mahadsantihi.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen Ustaad Maxamed Xaadir iyo sidoo kale Ustaad Cabdiraxiin Sheekh Cusmaan oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Cabdiraxiin Dheere.
Oo si weyn kaga falanqooda arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Waxaana isla falanqeynaynay xaaladaha guud ee ka jira gobolka iyo sidoo kale dagaalka kasoo cusboonaaday saameyn inta uu la ekaan doono. Anigoo Dalmar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Risaala TV na oo aad ka daawanayseen. Tan intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.